Buuhoodle taliyo waafiya u soo baxaye, adigana waxaanu rajaynaynaa qaybaha kale ee gobolka Cayn ee magacaabani inay kugu daydaan shaqada aad hayso mid ka badanna inay deegaanka ka qabtaan. Waxaa in badanna laga dhaadhicinaya ama la lahaa Buuhoodle waa kala qaybsan tahay, Buuhoodle waa sidan, Buuhoodle waa mid, waa hal far ah. Waxay diyaar u tahay maamulkoodu in uu ka fuliyo dhammaan wax allaale wixii dawladdu ay xaq ugu lahaayeen. Dadka ganacsatada ah ee reer Buuhoodle inta badan waxaan arkay ee ciidamada gacanta ku hayaa waa Dayib iyo Cabdirashiid Lugooyo. Haddii ciidan furintaa ka soo baxo, cidda ciidankaa ka hortegaysa ee mas-uuliyad gaara ay saaran tahay waa labadaa. Inaan bogaadiyo taliyaha aagga ee gobolka Cayn ee ciidanka daraawiishta qaybta lixaad, taliya Farxaan ama taliya Dhagjar. Runtii taliska qaybta lixaad oo muddadii ciidanka daraawiishtu dhisnaa isagu sameeyey waxa weeyaan horumar aad iyo aad iyo aad dadkan deegaanka ee gaar ahaan Buuhoodle ay u baahnaayeen. Runtiina Soomaalida waxay tidhaahdaa qorrax soo baxday sacab laguma qarin karo. Waxaan rabaa taliska lixaad ee ciidanka daraawiishta gobolka Cayn, taliyahooda guud taliya Dhagjar iyo saraakiishiisaba inaan u mahad celiyo, inaan marka koowaad ugu mahad celiyo rag aan mushahar qaadan oo wakhtiga la arkay ee aynu ku jirno aynu ognahay, iyagoo kuwaasi ku fakeray wixii deegaankoodana wax u tari lahaa, ciidankoodana lagu dhisi lahaa, inay iyagu iskaa wax u qabso ku dhistaan. Run ahaantii halkaa 11-ka bisha ahayd markii xadhigga laga jaray taliska lixaad oo halkaa dugsi tababar oo loo bixiyey Jenaraal Bashiir Biden, oo aan runtii isleeyahay janan Soomaaliyeed buu ahaa, janan reer Waqooyi Bari buu ahaa, janan taariikh badan iyo halgan badan dadkan iyo deegaankan ugu suntan buu ahaa. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, taliska lixaad ee ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari iskaa wax u qabsan maadaama dugsiga ay ku dhisteen wixii ka dhiman ee waxa weeyaan dugsigooda uu ku howlgelayo ee ah hadday tahay macallimiin, hadday tahay agab, hadday tahay waxa weeye dugsigu wixii dee ciidanka lagu xaraynayo ee lagu tababarayo uu waxa weeyaan waxna lagu bari lahaa, dugsigana waxa weeyaan dadka lagu xareeyey ay ku noolaan lahaayeen. Xukuumadda iyo madaxweynuhuba arrintaas inay gacan ka geystaan. Taliyahana waxaanu leenahay xag Ilaahay baad ka dallacday adiga iyo saraakiishaaduba, waana idin bogaadinaynaa. Waxa weeyaan dee innagu waxaynu ahayn dad iskaa wax u qabso ku jira, sideedabana nin walba hadhuubka uu dhigto uunbaa hadhow wixii uu ku shubto uunbaa hadhowna looga shubaa. Waxaan leeyahay taliska qaybta lixaad ee gobolka Cayn waxa weeyaan waa idiin ducaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Taliya Dhagjarna waxaanu leenahay dee Buuhoodle taliyo waafiya u soo baxaye, adigana waxaanu rajaynaynaa qaybaha kale ee gobolka Cayn ee magacaabani inay kugu daydaan shaqada aad hayso mid ka badanna inay deegaanka ka qabtaan. Intaas taliska guud iyo mahadcelintiisa ayaan kaga gudbayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan u duceeyo golihii wasiirada ee xukuumadda ee shalay baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ay ansixiyeen. Waxaan leeyahay golaha wasiirada, awalna qayb idin ka mid wasiiraad ahaydeen, dalka iyo deegaanka waad u soo shaqayseen, maantana waxaanu rajaynaynaa shaqadii inaad sii laba jibbaartaan. Dalka abaaro ba'an baa ka jira deegaanka qaybo ka mid ah, abaarahaana waxaan rajaynayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu dadkaa abaaraysan ee isagu xukumo in uu qayb weyn ka qaato, inuu u howlgalo. Dadkaasi waxay ugu jilicsan yihiin waa biyo. Qolyaha booyadaha waxaan ka codsanayaa maantoo kale maalintii laga tabcan jiray maaha, waa maalintii kuwa tabaalaysan ee jilicsan la garab istaagi jiray, waa maalintii biyaha bilaash loogu shubi jiray oo la eegi jiray waxa hadhow soo dooga. Waxa weeyaan dadka maamul goboleedka Waqooyi Bari waa dad run ahaantii jecel maamulkooda Inay garab istaagaan, inay had walba wixii uu u baahan yahay ay garab ku siiyaan. Magaalada Buuhoodle oo iminka shantii beriya u dambeeyey aan ku sugnaa, runtii xukuumadduna in badan ay ku soo noqnoqotay, waxaa in badanna laga dhaadhicinaya ama la lahaa Buuhoodle waa kala qaybsan tahay, Buuhoodle waa sidan, Buuhoodle waa mid, waa hal far ah. Waxay diyaar u tahay maamulkoodu in uu ka fuliyo dhammaan wax allaale wixii dawladdu ay xaq ugu lahaayeen. Dadka shacabka ahina waa dad maamulkooda jecel, laakiin waxaa la rabaa cidda xukuumadda iyo iyaga u dhaxaysa ee ah badhasaabka gobolka, maayarka, taliyaha qaybta, in ay iyagu biriijkii dadka iyo deegaanka u dhaxeeyey weeye, iyagu ay active gareeyaan shacabkii iyo dawladdiiba. Waxa weeyaan cuqaasha gobolka Buuhoodle ama magaaladan Buuhoodle waxaan runtii ku dhaliilayaa saaka in maamulka Waqooyi Bari aad iyo aad iyo aad iyo sidii la rabay aysan ula shaqayn. Taa beddelkeedana aad mooddo dadkeennu inay in badan ama gobolkan ama dadka reer Waqooyi Bari ay ahaayeen dad 4.5 xal ah ku jiray. Maanta waxaanu leenahay baynu haysannaa. Haddii caaqilow kaad adeerka shalay u ahaydee aad meel geysay laga qaado, ka la keeno la shaqee. Muhiimaddu ma aha qofka, muhiimaddu waa sistamku inuu shaqeeyo. Waxaan ogahay haddii sistamku inoo shaqeeyo inaynu dhammaanteen sistamkaa uu inaga badan yahay ina wada deeqi karayo, laakiin shaksi inama deeqi karayo, shaksi waxba inama tari karayo. Gobolka Buuhoodle dhallinyaradiisa waxaan leeyahay, dadkan iyo deegaankan idinkaa wax u bartay, idinkaa wax u ah. Waxa weeyaan intaad Buuhoodle ka tagtaan magaalooyin kale ha tegina oo ha dhisanina, magaaladiinna dhista, aqoontiinna ku soo celiya, ganacsigiinna magaalada ka dhiga. Magaaladiinna markaad quruxsataan ayaa dadka kalena imanayaan. Laakiin haddaa idinku Buuhoodle markaad jaamacad gaadho aad tidhaahdo ama xoogaa inaad hesho aad tidhahdo Buuhoodle ma aha meel lagu noolaan karo oo xaggee ku noolaan oo kale. Buuhoodle waa magaalo lagu noolaan karo, waa magaalo wanaagsan, waa magaalo runtii ka dabacsan magaalooyinka kale ee reer Waqooyi Bari. Laakiin waxay u baahan tahay dadkeedu inay runta wajahaan oo ay ogaadaan magaaladooda cidda maal gashanaysa iyo cidda amni ka dhigaysaa inay dadkooda iyo deegaankooda tahay. Dadka ganacsatada ah ee reer Buuhoodle inta badan waxaan arkay ee ciidamada gacanta ku hayaa waa Dayib iyo Cabdirashiid Lugooyo. Haddii ciidan furintaa ka soo baxo, cidda ciidankaa ka hortegaysa ee mas-uuliyad gaara ay saaran tahay waa labadaa nin. Weliba Dayib ninka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay gobolkan Buuhoodle inuu miisaan weyn ugu fadhiyo. Qofka walaalkaaya ee wanaagsan ee hantigiisa iyo maalkiisa ku bixiya danta guudna waa la bogaadiyaa, waana loo duceeyaa. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga ha kuu barakeeyo. Ganacsatada kale reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, war sidaa wiilashaasi ay maalin walba ugu taagan yihiin ciidankooda iyo maamulkooda inay garab istaagaan, idinkuna maamulkiinna iyo dowladdiinna garab istaaga. Maamulku haddiidan idinku garba u noqon ganacsatoy wax iska dhaqaaqi maayaan. Caaqilow, haddaadan adigu maamulka la shaqayn, maamulku dee shaqayn maayo. Dhallinyaroy, haddaadan maamulka adigu garab istaagin, dee maamulku waxba noqon maayo. Dhammaanteen digreeto madaxweyne inama wada gaadho, laakiin dhammaanteen haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari waxa ina wada deeqda wax kale maaha, waa in sistamkaasi inoo shaqeeyo oo meeshii la rabay uu inoo gaadho oo Soomaali iyo adduunkaba aynu maamulkaa wax kula qaybsanno. Shaksi haddii aynu isku koobno, dee nolosheennu weligan shaksi bay ku koobnaanaysa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay reer Buuhoodlow, midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna ilaashada. Wixii maamulkiinnu idiin soo jeediyo ee gelihiisa xukuumaddu idiin soo jeediyana qaata.